Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu alxaafidu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Muxamadi wacamru bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Wakiicu qaala xadahanaa Sufyaanu, waa Sufyaan athawri, can Nusayr bni Ducluuqin, Nusayr bni Ducluuq athawriyu Abu Tucmata alkuufiy. Saduuqun lam yusib man dacafahu. Ibnu Xajar wuxuu yihi waa saduuq, ciddii daciifisay ma aynan yani asiibin. Rawaa lahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah ayaa u wariyo. Qaala wuxuu yidhi: kaana bnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, yaquulu inuu dhahayo: Kaana bnu Cumara yaquulu, Ibnu Cumar wuxuu ahaa inuu dhahayo: laa tasubuu asxaaba Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, asxaabu Muxamed ha caynina. Falamaqaamu axadihim, midkood maqaamkiisa, saacatan, saacad uu istaagay ou yacnii maqaamkiisa saacad uu joogsaday, khayrun, waa ka khayr badan yahay, min camali axadikum, midkiin camalkiisa, cumurahu, cumrigiisoo dhan ou markaa uu camal falo. Ayb, marka waxaan soo haynay baabkii ahaa fadaa'il asaxaaba ayaan ku dhex jirnay. Xadiidkii waxaa noo soo dembeeyey xadiid Abi Hurayra oo nebiga sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabteyda ha cayninina, oo rasuulka cayda saxaabada uu reebay. Waxaan joognay saxaabada rasuulka caydooda dhowr qaybood inay noqon kartaan tilmaannay. Waxaa noogu dambeysay mathaalibtooda iyo ceebahooda in la aruuriyo, ama waxyaabaha iyaga markaa lagu dhaliilayo keliya in meel lagu aruuriyo, inay ka tarjumayso cuqdo qofka inuu saxaabada u qabo. Saxaabadana in cuqdo loo qabo ma ahanoo Allah wuxuu yidhi: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Marka dadka mu'miniinta in gili iyo xiqdi iyo loo qabo lama rabo. Marka taasaa marka noogu dambeysay oo mathaalibta saxaabada iyo waxaasaan la qoraa in la dhaho maaha. Keliya waxaa dhinayd oo in la ogaado u baahan mabxadkan ka dhiman, muhimna ah, waxaa aada iyo aada muhiim u ah saxaabadu macsuumiin ma ahanaan dhahnay, waxaana ka dhaco asxaabu rasuulillaahi, asxaabta rasuulkana waxaa ka dhaco dembi iyo waa ka dhici karaa dabcan, macsuumiin ma aha. Haddana sidaas oo ay tahay, sidee loola dhaqmaa waxyaabaha ka dhacay ayaga oo markaas ay dhici karto inay tahay dembi, dembiba ay tahay waxyaabahaas? Marka waxaa la leeyahay jaanibka xasanaadkooda iyo saabiqada ay islaamka ku hormareen iyo suxbadii nebiga sal ll ly salam iyo waxyaabaha dunuubtaas ama waciidkaas dunuubtaa ku soo arooray waxyaabaha baajiyo oo yacni dunuubtaa marka baajinayo ayaa ka tiro badan dunuubta. Oo hadday saxaabadu dembi galeen, asbaabihii dunuubtaas yacni waciidkiisa uu uga baaqan lahaabaa aad iyo aad ugu badnayd. Oo waxaa ka mid a towbada, saxaabada waa towbad badnaayeen.
Waxaa ka mida istikfaarta, masaa'ibtaa ka mida iyaga ku dhacayso. Waxaa ka mid ah shafaacada nebiga, dunuubta yani waa lagu waxaan u jeedaa ciqaabta waa lagu rafciyaa. Saxaabada rasuulkana dabcan haddii cidi shafaacada nebiga hadday dad helayaan, asxaabta cid uga owleysan ma laha, waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam waana u gargaareen, dadna ayagaa ugu dhowaa, saxaabadiisana waa ahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan marka ayaa waciidka soo arooro ee dunuubtaas ama waxyaabaha lamidka ah ku soo arooro, waxyaabaha baajiyo ama yacnii waciidkaa baajiyo waxaa ka mid ah waxyaabahaas. Saxaabaduna wax badan ayay ka haystaan arrimahaas. Intaasaan marka inaan ku dara aan rabay. Xadiidkan Ibnu Cumar wuxuu leeyahay laa tasubuu asxaaba Muxamedin sal ll ly salam. Iyo waxaa kale intaanan dhaafin mowduucaas, waxyaabaha asxaabta laga soo guurinayo oo ay dhici karto mukhaalafo ama dembi inay tahay, waxyaabahaas la soo guuriyo ee kutubu taariikh lagu soo guuriyo seen ula tacaamulaynaa? Awalan horta in badan oo waxaas ka mida waa daciif sanadan, ma ansixin. Maaha wax walboo la sheegay inaan iska rumaysano. Kutubta taariikhduna qisaska iyo waxyaabaha aan ansixin waa ku badan yihiin. Waxyaaba marka waxay ku jiraan aan ansixin kow, waxyaabo saxiix ah laakiin sida loo sheegay aan ahayn labo, oo markaas sida loo tilmaamayo macnaha wixii waa ansixeen qisadu, laakiin qaabka loo dhigay uma dhigna, waa labo. Waadna arkaysaa adiga laftaada hadda dhacdooyin badanoo aada goobjoog u ahaydoo sidii ay ahaayeen si aan ahayn loo dhigayaad arkee. Marka dhacdada layskuma khilaafayo, laakiin sida loo dhigay waay waxa warku uu ka imaanayo. Waa aafatu lakhbaari waxaa weeyaan marka ruwaatuhaa meeshaas marka labo taas marka waa saas. Ta saddexaad waxa ay tahay waxa yarka ah ee ansaxo, iyaguna waxaan dhahnay jaanibka saabiqadooda iyo wanaagooda iyo jihaadka ay diinta u jihaadeen marka la garab dhigo wax yaray noqonayaan, asbaabihii looga dhaafayeyna wax badanay ka haystaan asxaabu rasuulillaahi radia allahu canhum. Taas marka qofka muslimka caqiidadiisu saxaabada ku wajahan inay sidaas ahaato ayaa laga rabaa. Ayib. Qaala fadaa'il lansaar, ansaartii fadaaishooda. Marka xadiidkan Ibnu Cumar kii hor unbuu la macno yahay. Fala maqaamu axadihim, midkood maqaamkiisa saacatan uu istaagay oo nebiga uu macnaha la istaagay oo uu diinta ugu garab siinayo ayaa khayrun ka khayr badan min camali axadikum, axadkiin camalkiisa, cumurahu cumrigiisa dhan dhexdiisa uu samaynayo. Xadiidkan isnaadkiisu waa xoog badan yahay, waa yani isnaad xasana. Qaala fadaa'il lansaar, ansaar fadaaisheeda. Marka ansaartu dabcan waa dadkii, waa magacaani magac sharci ah waaye, waxaana laga wadaa dadkii nebiga Madiine ku soo dhoweeyey ee reer Madiine, Madiine deganaa ee Ows iyo Khasraj lahaa, ee nebiga baycada la galay, caqabadii koowaad iyo caqabadii labaadba la galay, yaa ansaar la dhahaa. Fadaa'il marka waxay lahaayeen qur-aankuna uu tilmaamay, waladiina tabawa'u daara waaliimaana wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, meelaha ilaahay waa ku tilmaamay. Kutubna waa laga qoray oo bacdi culamaai alandalus fadaa'il ansaar buu wax ka qoray. Abu Daawuud laftiisa Fadaa'il lansaar kitaab la dhaho ayuu leeyahay oo ramsigiisa uu ku yaalo Tahdiibulkamaalka. Ayb. Marka halkan isaga marka wuxuu baabeeyey ansaar fadaaisheeda. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedin huwa Tanaafisiyu wa Camru bnu Cabdillaahi wa huwa Camru bnu Cabdillaahi bni Xanash Alawdiyu hiqat. Qaala xadahanaa Wakiicu can Shucbata can Cadiy bni Haabiti can Ilbaraa'i bni Caazib qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxau yidhi: man axaba alansaara, qofkii ansaar jeclaado, axabahu llaahu, allah jeclaado. Waman abgada alansaara, ansaar qofkii u caroodo, abgadahu llaahu, allah u caroodo, ilaahay ha u caroodo kaas. Marka waa qofkii ansaar jeclaado limakaanatihim, nusrada ay diinta siiyeen ninkii u jeclaado, allah jeclaado. Ninkii naco oo u naco inay diinta u gargaareen ku naco darteed, allah naco. Saas waaye macnaa saan horeba u sheegnay.
Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: qultu licadiyin, Cadiy bni Thaabit baa waxaan ku yidhi: asamictahu min Albaraa'i bni Caazib? Baraa bnu Caazib ma ka maqashay? Qaala ayb. Muslim iyo waxaa u wariyaan marka asxaabu sunan alarbaca, wahuwa hiqatun. Ayb. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala: samictu rasuula allahi sal l slam yaquul, nabigoo dhahayaan maqlay: maa aqalat alghabraa'u, dhulka ma xambaarin. Alghabraa ay ilardu, waa dhulka midda booran, waa dhulka. Walaa adallad, ma aynan harinin, alkhadraa'u, tan cagaaran, samadaa laga wadaa. Yacnii dhulkana ma xambaarin, samadana ma aynan harinin oo ma aynan hoosinin. Qof walbana samada un hoosteedu ku jiraa, dhulkana waa un xambaaray. Qof dhulka uusan xambaarayninna ma jiro, qof samada aynan hoosinayninna ma jiro. Marka maa aqalat alghabraa'u, dhulkii ardadii ma aynan qaadin, walaa adallat alkhadraa'u, samadiina ma aynan harinin. Min rajulin nin, ay rajulan, mintu waa zaa'ida, nafyi bay gashay, nakirana ka dambayso. Rajulan ma qaadin waayo macnaha qof mana harinin. Ayb, ninka oo asdaqa ka run badan lahjatan xagga carabka, xagga yani carabka kaga run badan, min Abi Darin, Abidar kaga run badan ma aynan qaadin. Ayb, marka muraadka xadiidka laga wadaana waxa uu yahay ana Abaa Darin balaga fi sidqi nihaayatahu. Abuu Dar runta wuxuu ka gaaray meeshii u dambeysay iyo martabada ugu sarreyso, oo qof isaga jinsigiisa ah, qof isaga jinsigiisa ah ounan ka badnayn uu gaaray. Laba mas'alaba marka meeshaa sharaxaas waa ka qaadanaynaa. Qof isaga jinsigiisa markaan leenahay, ambiyada meesha waa ka baxaya, waayo Abudar iyo ambiyada Ilaahay yaa yacni fadli badan ambiyada, taas war kuma jiro. Abudar ambiyada kama run badna, Nebi Maxamed kama run badna. Ayb, marka waxaa laga hadlaya waxa ay ka dhexayso laleeyahay min rajulin asdaqa lahjatan min Abi Dar, min rajulin, rajulantaas jinsiga Abudar oo kale rijaashaa laga wadaa aan ambiyada ahayn. Ambiyada waa laga bixiyey meeshaas. Qodobka kale labaad waxa uu yahay in la fahmo u baahan asdaqa wa afcalu tafdiil calaa baabihi ah. Meeshaa marka ka run badanaa la yidhi, mid lamida inuu jiro ma la anfinin, mid lamida inuu jiro lama anfinin. Sidaa darteed xagga runta ma la dhihi karo Abudar, xadiidkan waxaa laga qaadanaa Abudar inuu ka run badan yahay Abubakar, inuu ka run badan yahay Cumar, saas darteed waa ka fadli badan yahay, ama Cali buu ka fadli badan yahay. Ma laga fahmayo xadiidkan, waayo xadiidku wuxuu sheegay wax asaga xagga runta wax ambiyada ka soo haray runta wax uga run badan ma jiraan layidhi. Kuwa la siman waa jiri karaan marka, oo masaladaas runta biictibaari sidqi waa loola sinaa karaa. Fadli caama awalan ba laga hadlaynin markaas. Nacam, meeshaan iyada marka masaladan macnaheedu sidaas. Ayb, xadiidka sanadkiisu marka Cuthmaan bnu Cumayra ku jira, waana daciif. Ibnu Xibbaanna waa soo saaray fii saxiixi min xadiidi Abi Dar. Markuu soo saaray kadib buu wuxuu yidhi hadalkan Ibnu Xibbaan: yushbihu an yakuuna hada khitaaban kharaja calaa xasabi alxaali fii shayin bicaynihi. Waxay u eg tahay buu yidhi khitaabkan iyo hadalkan inuu soo baxay hadba shay mucayan ah xaaladiisu inuu ku saabsanayo. Id muxaalun, waxaa mustaxiila, an yakuuna hada alkhitaabu, khitaabkan inuu ahaado, calaa cumuumihi, cumuumkiisa, wa taxta alkhadraa'i, samada hoosteedana uu yahay almustafaa sala allahu calayhi wasalam nebiga, waasidiiqu waalfaaruuqu radia allahu canhuma. Marka qadiyad mucayana, xaalad mucayanuu ku soo baxay, xaaladaasuu marka nebigu runta ku ammaanay Abudar. Mana laga qaadanayaba inuu isagu ka run badan yahay Abubakar iyo Cumar, ee bal inaan isaga wax ka run badan jirin aa un la anfiyey. Kuwa lamida dhinacaas kula midana waa jiraan, waxyaabo kalena uga fadli badan. Saa darteed marka Abubakar iyo Cumar waxyaabo kalena waa uga dheereeyeen, tanna waa la wadaagaan.
Ayb. Qaala fadlu Sacd bni Mucaadin, Sacd bnu Mucaad fadligiisa weyan meeshan. Wa bihi qaala xadahanaa Hanaad bnu Sariy, huwa Abu Sariy alkuufiyu hiqat, qaala xadahanaa Abulaxwas, wahuwa Salaam bnu Sulaym alxanafiyu hiqat, can Abi Isxaaqa, wahuwa Abu Isxaaq asabiiciy, Camr bn Cabdillahi alhamdaniy, can ilbaraa'i bni Caazibin qaala uhdiya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey saraqatun gabal xariir ah, saraqatun gabal min xariirin xariir ah, ay qidcatun min alxariiri alabyad, xariirta cadaas gabal xariir ahaa saraqa la yihahda. Waxaan usoo hadiyeeyey Ukaydaru Duuma ayaa usoo hadiyeeyey, sida Anasba uu caddeeyey xadiidka Bukhaari ku jiro uu ku sheegay. Marka maradaani xariirtan qidcada waxaa usoo hadiyeeyey Ukaydar. Ayb. Fajacala alqowmu, dadkii waxay gudagaleen, yatadaawaluunaha, inay isku dhiidhiibayaan, beynahum dhexdooda. Shaygu markuu qurux badan yahay oo cajaa'ib leeyahay, dadka itus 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 itusaa la yidhaha, waa la feerfeeriyaa. Marka dadkii waxay gudagaleen inay marka isku dhiidhiibayaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: atacjabuuna min hada, kan miyaad la yaabaysaan? Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: nacam yaa rasuula Allah, haa rasuul Allow. Faqaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartaye, nafsadeyda macbuudka ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin, Sacd bnu Mucaad fasaleetiyaalkiisa, yacnii marada gabalka mindiilka oo isku tirtiraayo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, khayrun ka khayr badan, min haadaa, kan ka khayr badan. Waxaanaad idinku la yaabaysaane, wuxuu leeyahay manaadiisha Sacd bnu Mucaad ee jannada dhexdeeda uu ku leeyahaa ka khayr badan midaani. Ayb, xadiidka marka isnaadkiisu waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim iyana way wariyeen. Wa bihi qaala xadahanaa Caliyu bnu Muxamedi, wahuwa Tanafisiyu, qaala xadahanaa Abu Mucaawiya, wa huwa Muxamed bnu Khazim adariir, can alacmash can Sufyaana, can Abi Sufyaana, cafwan, Abu Sufyaan waa Dalxat bnu Naafic alwaasitiyu liskaaf, saduuqun, can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nabiga: ihtaza carshu araxmaani, Allah raxmaanka carshigiisa wuxuu u dhaqdhaqaaqay, caza wajalla, limowti Sacdi bni Mucaad, Sacdi bni Mucaad dhimashadiisa darteed buu u dhaqdhaqaaqay. Ayb, marka ihtaza carshu raxmaan marka la leeyahay, waxaa loo isticmaalay ihtazadan fii macna alirtiyaax, fii macna alirtiyaax, yacni markii Sacad dhintay oo ruuxdiisii kor la keenay, yacni soo dhoweyn iyo rayn rayn darteed ayuu carshigii la dhaqdhaqaaqay. Ayb, carshigii Ilaahay uu la dhaqdhaqaaqay. Ayb, macnahaas marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yihi: almuraadu biihtizaazi alcarshi istibshaaruhu, bishaaraysigiisa, wa suruuruhu, iyo wuxuu ku farxay carshigu, biquduumi ruuxihi, ruuxdiisa inay soo gasho kor. Yuqaalu likulli man farixa biquduumi qaadimin calayhi, waxaa la yidhaahdaa qof kastoo ku farxo usoo gelitaanka qof usoo galay, waxaa la dhahaa ihtaza lahu, waa u dhaqdhaqaaqay, waa u riyaaqay, macnaha meeshaan ka dhahno. Wa minhu ihtazat alardu binnabaat ida khdarat waxasunat. Nacam, ayb, saas xaggaasay ka timid buu leeyahay. Watara alarda haamidatan faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat, dhulkii waa dhaqdhaqaaqday, waa isdhaqdhaqaajisay. Yacni macnaha waxay tahay roobkaas imaatinkiisa iyo ayay marka yacnii soo gelitaanka uu roobkii iyo marka uu soo intuu galay dhirtii ay ka soo baxday ay yacni taasaa waxaa laga cabirayaa. Marka taas waa ida khdarad wa xasunat. Marka Sacd ibnu Mucaade fadligiisa meeshaa laga qaadanaa, fadaa'il badanna waa leeyahay. Waa kii Bani Qurayda xukumay, nebiguna uu qiray sal l slam, uu yidhi: laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fowqi sabci samaawaat.
Qaala fadlu Jariir bni Cabdillaahi Albajaliy, Jariir fadligiisa. Wabihi qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadaanaa Cabdullahi bni Idriis wahuwa Alawdiyu Albasriyu hiqat can Ismaaciila bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillahi Albajaliy qaala: maa xajabanii rasuulu llahi sal l slam, nebiga soo gelitaan igama celinin, mundu aslamtu, intaan islaamay, intaan soo islaamayba nebiga soo gelid aan gurigiisa u soo galo igama celinin. Yani markaan ka idin qaataba soo gal unbuu idhahaya, igama celinin. Marka qiimeynay ku tusay siduu nebigu u qiimey jiray sal l salam. Walaa ra'aanii, mana i arkin, ilaa tabasama, waa dhoolla caddaynaya, fii wajhii, horteyda, wejigey dhoolla caddaynaya. Walaqad shakowtu ilayhi, waan u cawday, waxaan uga cawday oon u sheegtay, annii aniga laa ahbutu cala alkhayl, fardaha inaanan ku sugnaan karin, oo faraska marka dee la fuulo, yacni qofka marka uu ku dagaalamayo ama uu wadaayo inuu ku sugnaan karaa aa muhim ah. Marka farasku inaanan ku sugnaan karin aan uga cawday. Fadaraba biyadihi, gacantiisiiba wuxuu ku dhuftay, fii sadrii, laabteyda. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma habithu, ilaahu sug, wajcalhu, ka yeel, haadiyan, yacnii mid markaa yacni hanuuniyo, mahdiyan, la hanuuniyo ka yeel. Taqdiim iyo taakhiir unbaa iskaga jiro. Haadi ma noqonayo xataa yakuuna mahdiyan. Qofka ilaa la hanuuniyo wax ma hanuuninayo, moogtaha. Nacam, iska taqdiimka iyo taakhiirka waa ayaa isaga jira. Ayb, maa xajabaniina wuxuu ka wadaa maa manacanii min addukhuuli ilayhi, inuu ii soo galo ma yacni igama celi jirin inaan usoo galo macnaha. Marka taana marka waxaa ku jira Jariir ibn Cabdillaahi Albajali Alaxmasi fadligiisa. Qaala fadlu ahli Badrin, reer Beder fadligooda. Wabihi qaala xadaanaa Cali bnu Muxamedin wa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Sufyaan can Yaxya bni Saciidin can Cabaayata bni Rifaacata, wahuwa Alansaariyu Zuraqiyu Abu Rifaacata Almadaniy, hiqat, rawaa lahu asxaabu lkutub asita. Can jaddihi Raafic bni Khadiij qaala: jaءa Jibriilu, Jibriil baa yimid, ow malakun, ama malag baa yimid, ila nabiyi sal l slam, nebiguu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan, man shahida Badran, Beder qofkii xaadiro, fiikum, dhexdiina maxaad ku tirisaan idinku? Qaala, waxa uu yidhi: khiyaaranaa nacuduhu, waxaan ku tirinaa khiyaaranaa, kuweena khiyaarteenna. Qaala, wuxuu yidhi: kadalika, sida kaagaas oo kale yacni weeyaan, hum iyagu saas waaye, cindanaa, agteenna. Malaa'ig haddaan nahayna annagu agteenna malaa'igtii Beder ka qeyb gashay saas waay. Khiyaaru lmalaa'ikati hum iyagu khiyaaru lmalaa'ikati. Kadalika, kaagaas oo kale, hum iyagu cindanaa, annaga agteenna, khiyaaru lmalaa'ikati yay yihiin. Marka Beder fadligeeda, fadliga reer Bedera meeshaas ku jiro. Reer Bederna qeyb asxaabta nebiga ka mida waa 300 iyo dhowr iyo toban nin. Asaamidooda waa la yaqaanaa. Bukhaari laftiisa Kitaabulmaqaazi waxbuu ku sheegaa. Waxaan u malaynaya Almuxib bnu Saamit kitaab buu leeyahay, asaami man xadara Badran, Beder dadkii joogay asaamidooda, magacyadooda. Horena waa loo aqoon jiray, dibna waa laga yaqaanaa. Ma garan karna marka dadkan Soomaalida oo laleeyahay Bederay xaadireen, oo qaarkood ay goor dhowba iska ay dhinteen oon waqti dheerba aan soo gaarin. Wax la garan kara maahanoo qofku hadhowna markii lagu qabtana wuxuu leeyahay: alastu birabbikum, sow lama dhihin uu kuleeyahay. Alastu birabbikum, adiga qof walba dhabarka Aadam inta laga soo bixiyey, alastu birabbikum ba sow lama dhihin. Nacam, hadday saas tahay marka Beder nin walba waa xaadiray, marka maxaa adiga gaarkaa iyo dadkan maxaa gaar uga dhigay? Markaas nin walba waa xaadiray. Waxyaaba marka iska qariib ah. Ayb, waxaa kaloo kamid a fadaaisha Beder, ahlu Beder, dabcan xadiidkii Xaatib, qisadii Xaatib, lacala Allaha talaca calaa quluubi ahli Badrin faqaala: acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum aw qad gafartu lakum. Qaala fadaa'il asaxaaba, si guud saxaabada fadaaishooda. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaax qaala xadaanaa Jariirun.
Moxamed bnu Sabax huwa aljarjaraa'iyu hiqat. Qaala xadaanaa Jariiru ibnu Cabdilxamiid addabiy xaa waxadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun xaa waxadaanaa Abu Kurayb. Saddex sheekh waay marka: Moxamed ibnu Sabaax, Cali bnu Muxamed, Abu Kurayb. Marka Moxamed ibnu Sabaax sheekhiisu waa Jariir, Cali bnu Muxamedna waa Wakiic, Abu Kuraybna waa Abu Mucaawiya sheekhiisa. Jamiican can ilacmash dhammaan marka Jariir iyo Wakiic iyo Abu Mucaawiyaba can ilacmashay ka warinaya. Jamiican yarwuuna can ilacmash can Abi Saalixin, can Abi Saalix wa Dakwaan, Abu Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: laa tasubuu asxaabii, asxaabteyda ha caynina, fawaladii nafsii biyadihi, ka nafsadeyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaayo, low ana axadakum midkiin haddii anfaqa uu bixiyo midla Uxudin, Uxud oo kale, dahaban, dahab ah, maa adraka, ma gaarayo, mudda axadihim, midkood koombadooda, koombadiisa, walaa nasiifahu, nuskeedna, koombadiisa nuskeedna ma gaarayo. Sababtoo ah ayagu juhdiga waxay bixiyeen koombada iyo nuskoombada waqti aad loogu baahi badnaa ooba haddii la waayaba khatar lagu jiro. Walidaalika rasuulka sal ll ly slam waa ka dhahayo ducadiisii iyo istiqaatadii uu rabbigiisa gurmadka kaga dalbanayay: allaahuma in tahlik hadihi alcisaaba, ilaahu haddaad kooxdan halaagto, lan tucbada fi lardi bacda alyowm, dhulka korkiisa maanta ka gadaale lagugu caabudi maayo. Xilli heerkaas la taagnaay ayay garab istaageen nebiga sal ll ly slam. Laakiin adiga waqti islaamkiina ou batay oo haddaad adigu wax bixiso kunka, yacni haddaadan adiga wax bixinin wax wax bixiyo kale la heli karo ayaad adigu wax bixinaysaa. Marka mudkooda lama gaari karo, koombadooda. Saxaabadu marka saasay ahaa. Marka hadda qof iska uun xaalkiisu Ilaahay ogyahay inuu saxaabada duro oo durista saxaabada uu ka dhigtaba wuxuu kusoo caanbaxo. Maanta dad badan baa waxay ka dhiganayaan saxaabada caydooda meel lagu soo caanbaxay ka dhiganayaan inay wax lagu soo caanbaxo. Hoog iyo xumaan unbay ka qaadayaan. Ayb, marka saxaabadii inaan marka la caynin. Cayda marka maxaa ka mid a saxaabada caydooda? Qofku hadduu ku caayo saxaabada diin ahaan, hadduu u caayo oo diintooda oo wax ka sheego, maalan ou gaalaysiinayo kale, Taqiyudiin Subki isaga wuxuu yidhaahdaa waa gaalnimo, diinta waa uga baxaa qofka, waayo nusuustii qur-aankuu beeninaa qofkaas. Waxa uu ku caynayo hadday tahay waxyaabo aan diintooda ku saabsanayn laakiin naqsi ah, cay ahna, waa la xabisaa, waana yacni waa la tacsiiraa, waa la xabisaa qofkaasi. Marka wuxuu ku jirana de waa dembi aad u weyn. Ayb, xaasaska nebiga ayaga waa laga reebaa baabkaas, oo qofku hadduu xaasaska nebiga uu duro, weliba uu ku duro wax ku saabsan gogol, waa gaal, diinta waa uga baxaa. Sababtoo ah waxay tahay arrintaa nebigay dhib ku tahay, cayna ku tahay. Nacam, haddii gogashiisa wax laga sheego, isagaa wax laga sheegay. Nacam, ayb, walidaalika Xasan ibnu Lxasan ibn Alxasan ibni Cali bni Abi Taalib oo meel madax ka ahaabaa waxaa lagu yidhi, nin baa lasoo qabtay, markaasa Caaisha wax ka sheegay baa layidhi, wuxuu Ilaahay ka beri yeela hala dilo yidhi. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: haadaa min shiicatika, kooxdaaduu ka mid yahay, waa ku jecel yahay oo nin adig ku taageersan waay. Maya buu yidhi, ninkaani awowgeeyuu duray uu yidhi oo wax ka sheegay. Nacam, qudha ka jar uu yidhi, dila. Horaa loo dilay marka. Ayb, wax karaamaa male marka. Ayb, saxaabada marka qofku yani waxaa kaloo kamida saxaabada caydooda waxaa ka mid noqon karto hebel iyo hebelba yaa yownan dhihine, laakiin haddii uu mathaalibtooda keliya wax ka qoro, yani maalan saxaabada wixii ka dhex dhacay dhexdoodoo kaleu si aan saxsanayn oon hufnaynoo u qoraa, keliya wuxuu ururinaa saxaabada dhaliishooda, dhaliisha saxaabada bis dadka ururiyo iyaga laftooda, qof dad saxaabadii qalbi xun waay dadkaas.
Lama ogola. Marka mathaalib asaxaaba ninkii dadkii ururiyey waa yacni arrintaas aad baa loogu naqdiyey. Bacdi man taqadama oo mathaalib asaxaaba wax aruuriyey aadaa marka loo waxeeyey. Marka mathaalibtooda ma la ururinayo. Walidaalika Daxaawi wuxuu sheegay dadka ahlu khayrka oo saxaabadii, taabiciintii, fuqahadii, culummadii laa yudkaruuna ila biljamiil, wax wanaagsan unbaa laga sheegaa. Macsuum ma ahayn dabcan oo dembi kama macsuum ahayn, laakiin xumaan lagu sheegi maayo, wax fiican unbaa lagu sheegaa. Mathaalibtooda iyo waxyaabahaasna marka haddaad meel ku ururiso qofkan caybi, yacnii dhaliishiisa keliya haddaad meel ku ururiso, macnaheedu waa nuqsaaminayn, waa tanaqus iyo tanqiis. Taas marka aad in laysaga ilaaliyo. Waxaa la yaable marka manaahijta qaarkood oo waddamada islaamka meeshii taariikhda islaamka laga dhigi lahaay iyo kale iyo manaahij mustawradda oo bannaanada laga keenay oo hadaf leh oo dadka diyaariyey ay og yihiin waxa ay yacni waxa ay sameynayaan ay og yihiin, ayaa waxaan arki jirnay waxaa la qorayaa marka taariikh marka la qoraayo ghasawaadkii nebiga iyo wixii fiicnaa ee taariikhdii saxaabadii wanaagsaneyd qur-aanka jamcintiisii iyo diintiyo ay faafiyeen iyo dhan waa laga leexday. Markaasaa waxaa la qoray keliya waqcatuljamal, cunug yaroo shanaad dhig ka tagtaan. Taa haddaanan ka cabsanaynin oo aynan taa ahayn, laxadadtukum, waan idiin sheegi lahaa, bimaa wacada allaahu, ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwa yaqtuluunahum, kuwaa dilayo, kuwaa kuwa dilaya wuxuu ilaahay u ballan qaadaan idiin sheegi lahaa haddaanan ka cabsanaynin ooynan ahayn oonan ka cabsanaynin inaad ku kibirtaanood farxaddii intay idinka badato. Haddaan idiin sheego hawaabta laga helayo, acmaasha inaad ka tagtaan anba ka baqaa buu leeyahay. Nacam, ood camalkaa keliya isku hallaysaan. Ayb, ay lowlaa an tafraxuu faraxan yu-addii ilaa tarki alacmaali, farax inaad camalkii ka tagtaan keenayo haddaynan taa ahayn oynan taa jirin, laxadadtukum bimaa wacada allaahu aladiina yaqtuluunahum, kuwa iyaga kuwaa dilayo waxay alla u yaboohan idiin sheegi lahaa, calaa lisaani Muxamedin sal l slam ugu yaboohay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, anta samictahu min Muxamedin sal l salam? Cabiidaa dhahay, adiga miyaa Nebi Moxamed ka maqashay sal l salam? Qaala ii warabbi lkacba, haa buu yidhi, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Halaatha maraatin, saddex jeer buu sidaa yidhi. Ninkanna markii dambe waa laga soo dhex bixiyey dadkii markii Nahrawaan la laayey khawaarijta. Cali ha la raadiyey buu yidhi, waa la raadiyey, waa la raadiyey, markaas saddex jeer iska daba celiyey. Markii dambe dadkii la dilay baa laga soo dhex bixiyey ninkii gacantiisii, iyadoo gacantiisu go-an tahay, gacan yar oo sida naaska haweenkoo kale ah oo iyada dhan marka yacnii naaqis ah ayuu lahaa ninkii. Marka waa laga dhex helay. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacabdullaahi bnu Caamir bni Zuraara wahuwa alxadramiyu Abu Muxamed alkuufiyu saduuqun, qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Cayaash wahuwa Shucba can Caasim wa ibn Abi Najuud can Zirin can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: yakhruju fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka waxaa soo baxayo qowmun qolo khawaarij. Marka waxaa culammada qaar aynan meeshaana looga magacaabay, waa soo baxayaan taa nebigu uu yidhi. Markii la arkayo ay soo baxeen, khawaarij baaba loo bixiyey. Marka Ibnu Cabdilbar saasuu sheegayaa, waana khawaarij waa jamcu khaarijatin, waana daa'ifa hadda laga wadaa, waana qowm mubtadiciin ah. Waxaana saa loogu magacaabay likhuruujihim can iddiin. Culamada qaar waxay dhaheen diintay ka baxeen, yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Wa qiila likhuruujihim calaa khiyaari lmuslimiin, dadkii muslimiinta u khayrka badnaa ayay ku baxeen Cali iyo asxaabtii. Waana noocyo fara badan, asufriya, alazaariqa, annajadaat, alibaadiya, waa fara badan yihiin. Ibaadiyadu hadda Cumaan iyo meelahan yay ku badan yihiin. Waa marka anwaac fara badan bay leeyihiin. Kutubtan marka dawaa'iftay ka sheekaysaana ka waranto. Ayb, marka waxaa yakhruju fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka waxaa soo baxaya buu yihi qowmun qolo axdaathu lasnaani, da-doodu ay yar tahay oo da-doodu cusub tahay, macnaha da-doodaa cusub, da-doodaa yar waay macnaha.
Alxadath waa huwa sagiiru sini, waa qofka da ahaan yar waay. Riwaayaadka badanaana sidaas ayay ku yimaadeen. Sufahaau laxlaami, yacnii cuquushoodu ay fududdahay, oo dad yacnii xagga caqliga aan tajribo badan iyo waayo aragnimo aan lahayn oo caqligoodu uu fudud yahay. Yaquuluuna marka ceebta khawaarijtu marka inay dad yaryar yihiin miya ceebta? Yani ceebtu ma waxay tahay waa dhallinyaro? Ma ahan ceebtu dhallinyaronimada. Nacam, dhallinyaronimada waa marxalo iyo zaman qof kasta oo soo mara waay. Nacam, shaksigana de Ilaahay wuxuus asagu shaqo ku lahayn ma yacni kuma ceebaysnaanayo. Nacam, dhallinyaronimada adu kasabkaaga ma aha, waa wax Ilaahay kusoo marinayo waay, soo maha? Nacam, asxaabu rasuulillaahina waa ku badnaayeen dhallinyaro. Nacam, hadday dhallinyaronimada sideeda qalad u tahay, dembi u tahay, de dhalinyaro waaba qofkii waxaa dembi looga dhigay waxaan kasabkiisaba ahayn. Marka khawaarijtu maxaa lagu haystaa? Iyaga wax soo socda waay. Nacam, sufahaau laxlaami, cuquushoodu ay yacni khafiif tahay. Yaquuluuna waxay dhahayaan, ay ku qowlayaan, qowlan hadal bay ku qowlayaan, huwa hadalkuba min khayri qowli innaas, saasa u qadaran. Yaquuluuna waxay dhahayaan, ku qowlayaan, qowlan hadal, qowlka oo huwa isaguba min khayri qowli innaas, dadka hadalkooda kan ugu khayrka badan, yani hadalladooda kan ugu khayrka badan ka mid ah. Waa maxay taasi marka? Laa xukma ila lilah. Hadalka khayrka badan ay ku hadlayaan waa maxay? Laa xukma ila lilah, in ilxukmu ila lilah, taasay ku hadlayaan, laa xukma ila lilah. Ama ducaauhum ilaa kitaab illah, kitaabka Ilaahay ha loo xuguntamo, saasay dhahayaan. Saasaa shuraaxdu ay sheegeen. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akrinayaan. Qur-aanka akhrintiisa iyo hadalka wanaagsan oy ku hadlayaan maaha weli waxa lagu haysto, waayo qur-aanka in la akhriyo qalad maaha iyada. Inay khawaarijtu kownuhum ay qur-aan akhriyaan maahan inay tilmaan khawaarij tahay. Muslimiintaba qur-aanka waa kaleba waa akhriyaan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhrinayaan, laa yujaawizu ma dhaafayo taraaqiyahum, kalxamahooda. Waa kan marka meeshay ku eedeysan yihiin. Qur-aankiibay akrinayaan, kalxamahooda ma dhaafayo, quluubtooda uma daadegaye waay. Qalbiga meesha wax lagu fahmo waayo. Waxaa lagu haysta qur-aankii ma fahmayaan waay. Nacam, fahamkii qur-aankay xumaynayaan, muraadkii Ilaahay aayadda uu ka lahaa, rasuulku uu ka lahaa ma raacayaan. Qur-aankii waa akrinayaan, si qaldanay markaa u qaadanayaan. Marka si qaldan in loo qaato waayo dembiga iyo mushkilada taas waay. Ee in qur-aan la akhriyo iyo in dhallinyaro la ahaado iyo waxaas oo dhan dembi ma aha. Nacam, waxaa mushkilada dadka qaar sida loogu fasirayo axaadiidtan. Nacam, ayb, oo qofkan hadda dhahayaba dhallinyaronimada uun ka dhigaayo, qaladka ka dhigaayo, oo ayagu laftooda soo dhallinyaro ma soo marin. Nacam, xilli ay dhallinyaro ahayn sooma jirin, waxay ku socdeen baatilay noqoneen markaa. Nacam, awsaafta aan marka aan lahayn oo aan wax lagu dab awsaafta aan wasfiga aan mudaridka noqon karin ma in wax lagu cileeyo sax ma aha. Waxa cilada marka mudan in wax lagu cileeyo waa waxyaaba cadamu fiqhihim fi lqur'aan, qur-aanka inaynan fahmaynin waay. Nacam, taasaa marka ceeb ah ee dadkii fahamsanaana ay markaa ka dhegaysanaynin. Yamruquuna min alislaami, islaamkay ka siibmayaan oy ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebka siduu uga siibmo, min alramiyati, min almarmiyati, midii lagu tuuray. Aramiya marka waa almarmiya, midda lagu ganay ugaarta. Ugaarta sida uu leeb fallaartu ay uga dusto ayay diinta uga baxayaan, ay uga dusayaan. Xadiidkan marka culimmadu ay leeyihin waxaa ku sugan azajru wa fiihi wa fi lxadiidi. Ibnu Xajar wuxuu yihi, asagoo Ibnu Hubayra kasoo naqlinayo ifsaaxa, wuxuu yihi wafi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan meesha axdaathu lasnaan sufahaa laxlaam, wafi lxadiidi azajru iyo wax ka dambeeyaba, xadiidka waxaa ku sugan buu yihi azajru, canaan layska canaananayo, can ilakhdi in la qaato, bidawaahira dawaahir, bidawaahiri jamiici alaayaati, aayaadka dawaahir, aayaadka dhammaantood dawaahirtooda, alqaabilati, aayaadkaas oo aqbalayo, lita'wiili, tafsiir iyo ta'wiil aayaadka aqbalaya daahirkooda in la qaato, allatii taas oo yufdii uu keenayo alqowlu bidaahirihaa, daahirkeeda in lagu Qowlo ay ka dhalanayso qofka yani uu gaarsiinayo u jeedaa. Yufdi alqowlu bidaahirihaa, daahirkeeda in loogu hadlo uu gaarsiinayo qofka ilaa mukhaalafati ijmaaci salaf. Aayad baad adiga qaadatay daahirkeeda, daahirkaas aada u qaadatayna waxaa ka dhalanayo a'imatu salaf waxay ku ijmaaceen ayaad khilaafaysaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Marka aayad baad keentay, aayadda daahirkeedaa wadataa, daahirkaasna wuxuu khilaafsan yahay ijmaaci salafka. Maya, waa in laga fogaado. Waayo nimankan maxaa hadda loo leeyahay yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiyahum? Fiqhi male waay. Qur-aankiibay muraadkii alle maahane wax kaley ka fahmayaan. Inay ka fahmayaanna waxaa ku tusaayo saxaabadiiyo dharaaran oo joogto ayay fahamka ku khilaafeen. Aayadda daahirkeedna waa wataan, ma la ogola taas marka. Waayo aayaddan saad u fahamtay hadday tahay oo daahirkeeda hadday tahay, saxaabadaa kaaga owleysnaa lahayd. Ayb, meeshaas marka waa qodob. Marka waxaa la yaab leh bacdi innaas markaa tira aayaduu kuusoo qabana, Ibnu Cabaas sidaanu aayaddan u fasiraad leedahay, markaasuu ku leey Ibnu Cabaas iyo aayadda yaa la raaca, qowlka Ibnu Cabaas iyo aayadda yaa la raacaa buu ku leeyay. War aayadda iyo qowl Ibnu Cabaas isma khilaafsana, ee Ibnu Cabaas aayadda waxa laga wado kuu sheega, muraadullaahi tacaala fi laaya buu kuu sheegaa. Nacam, inaad tiraahdid marka warka Ibnu Cabaas iyo war iyo aayad qur-aan baad iska horkeenayd, kuwaan camal waay. Nacam, waxyaabaha laga hadlayo zajriga, yani in layska zajriyo xadiidka uu zajrinayo waay. Ayb, nin weyna waxaad arkay wax laga dhegeysanayo, dadka qaar ay u yaqaanaan inuu yani culummo camal u qabo, waxaad arkay dhahaya sidaas Ibnu Cabaas maxaa yani annagu aayaddan qaadanaynaa, Ibnu Cabaas hadalkiisa maxaan ka rabnaa? Ibnu Cabaasna markaas yufasir alaaya, maahan ra'yi inuu wato aayadda marka khilaafsan maaha. Nacam, ashanu huwa tafsiir marka. Ayb, marka Ibnu Hubayra uu ka soo guuriyey. Ayb, waxaa kaloon ogaanaynaa sababta marka khawaarijtu jahliga u keentay oo inay ka jaahil noqdaan sufahaa laxlaam oo in la yiraahdo yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, sababtaa maxay tahay? Ibnu Cabdilbar Tamhiidka hadalkan uu ku yidhi: wa kaanuu litakfiirihim annaasa laa yaqbaluuna khabara axadi can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi khawaarijtu waxay ahaayeen gaalaysiinta ay dadka gaalaysiinayeen darteed ayaa waxay noqdeen inaynan qof nebiga xadiid ka sheego aynan aqbalin warkiisa, leanna wayba gaalaysiiyeen soomaha saxaabada, axaadiidta nebiga dhan waa ihdaariyeen, marka waa tuureen. Hadalkaas meel dheeruu ku dhacaa, ogaadeen. Saxaabadii bay gaalaysiiyeen. Markay gaalaysiiyeen maxaa ka dhashay? Ee nebiga yaa wax ka yaa xadiidka ka wari lahay rasuulka? Asxaabta soo maaha. Asxaabtii waa gaalaysiiyeen. Mar hadday asxaabtii gaalaysiiyeen waxaa ka dhashay xadiid nebiba inay aqbali waayaan, ilaa gaalaa u fadhisa mogta, yaa kale agtooda ayaga. Sidaasaa Ibnu Cabdilbar uu sheegay. Falam yacrifuu lidalika, haddaba marka sidaa darteed way garan waayeen shay-an min sunanihi wa axkaamihi almubayinati limujmali kitaabi illaahi. Sidaa darteed bay waxay garan waayeen sunnada nebiga iyo axkaamtii rasuulka ee bayaaninaysay qur-aanka wixii uu duuduubay, ilaa qur-aanka wixii uu mujmalaadka qur-aanka ku jiro rasuulkaa ficil ahaan iyo qowl ahaan u fasirayo soo maaha. Waa diideen rasuul hadalkiisa inay qaataan. Sababtay u diideenna waa maxay? Dadkii ka warinayay gaalo u arkaan. Ayb, walidaalika marka qofku inuu yihaa culummada dhan inuu dareensado oo uu yihaa muslimka culummo ma leh, culummadu waa culummo wada xun, culummo ma joogto, haddaad culummada dareensato kulligood aada dareensato, yaa wax kuu sheegaya marka? Nacam, waxa aad markaa samaynaysaa kharibaaday noqona iyo ifsaad. Ayb, markaasuu wuxuu yidhi marka ayb, falam yacrifuu lidalika shayئa min sunanihi wa axkaamihi almubayinati limujmali kitaabi illahi wاlmukhbirati can muraadi illahi. Fiiri, Sunnadii ka waramaysay Ilaahay muraadkiisa, min khitaabihi fii tanziilihi, khitaabkiisa wixii uu soo dejiyo Qur'aanka muraadka uu ka leeyahay sunnadii ka khabraysay, bimaa araada Allaahu, wuxuu Ilaahay doonay oo yacni ka rabo, min cibaadihi, addoommadiisa uu uga rabo, fii sharaa'icihi, sharaa'icdiisa dhexdeeda, alatii tacabadahum bihaa, uu ku addoonsaday oo inay ku cibaadaystaan ugu talagalay. Ayb. Wa kitaabu llaahi carabiyun, wuxuu yihi kitaabka Ilaahay luqad carabiyu kusoo degay. Wa alfaaduhu, alfaadiisana, muxtamilatun, waxbay ixtimaashaa, lilmacaanii, macaani bay ixtimaale fara badan. Falaa sabiila ilaa muraadi illaahi minhaa, Ilaahay muraadkiisa jid lagu gaaraa ma jiro, ilaa bibayaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa inuu bayaaniyo maahane. Ilaa an qaala, ilaa uu yidhi marka Ibnu Cabdilbar: faman lam yaqbal akhbaara alcuduuli, asxaabtii iyo dadkii ka dambeeyey cuduusha ahaa akhbaartooda qofkaan aqbalin, caninabiyi ay ka warinayaan sala allahu calayhi wasalama, bidaalika kaagaa ku saabsan, qofkii aan aqbalin, dalla, waa dhumay, wa saara fii camyaa'a, indhala-aan dhexdeeduuna uu ahaanayaa. Ayb. Falamaa lam yaqbal ilqowmu, khawaarijtu markaysan aqbalin, akhbaara alummati, ummadda akhbaarteeda, can nabiyiha, nebigeeda ay ka warinayaan markaysan aqbalin, walam yakun cindahum fiihim cadlun walaa mu'minun, mu'miniintii dhexdoodana uusan ku dhex jirin ayaga fii nadarihim qof cadli ah iyo qof mu'minaba uunan ku jirin, wa kafaruu Caliyan wa asxaabahu, Cali iyo asxaabtiisana ay gaalaysiiyeen, faman duunahum, iyo dadkii ka dambeeyey, ka hooseeyey kale, yani dadka ka dambeeyo, dalluu, waa dhumeen, wa adalluu, wayna dhumiyeen, wa maraquu min addiini, diinkiina waa ka siibmeen, wa khaalafuu sabiila almu'miniin, jidkii mu'miniintana waa khilaafeen. Hadalkaas marka dad badanuu naqdi ku yahay, baadida asbaabta keentana waa ku ishaaraa. Marka kitaabka socoshadiisa iyo waqtigii Ilaahay idmo iska dhammaanaa kitaabka iyo socoshadiisu, laakiin wax ka muhiimsan waxaan u arkaa waxay tahay dadku inay horta fahmaan mashaakilaadka waxa uu asalkaa inay fahmaan. Ayb. Qofku haddii marka uu degdegsan yahay, laa ba'sa, waa qof u dedejinayo iska aadaa. Dad dedejinayana waa la helaa, dadaan wax dedejinayninna waa la helaa. Ayb. Marka meeshaas marka yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiyati, sidaasuu Ibnu Cabdilbar uu u taxliiliyey. Meeshaan marka waxay culimada qaar ka qaateen marka masalada khawaarijtu gaalami ama soo muslimiin, waa masale iyadan khilaaf ka jiro. Qaar waxay yidhaahdeen maya, muslimiin waayo, Cali siduu ula dhaqmay marka la fiiriyo iyo saxaabada qaarkood iyo xadiidka soo socda oo fatamaara hal yaraa shay-an am laa, iyo shakigana wuxuu keenaa hadde in weli wax baaqi, shakigu qadci ma aha. Adu waxyaalahaasay dhaheen. Qaarna xadiidkanay qabsadeen, khawaarijtu waa gaalo, naskaanaana caddaynayay dhaheen. Mana foga, labada qowlba waa jiraan. Ayb. Hadalkan marka alimaamu Tabari weliba wuxuu kusii daray isaga, waxaa dhici karto qofka inuu diintii ka baxo isagoo isleh ha ka bixin, isagoo inuu ka baxo aan rabin inuu diinta ka bixi karaa dhici karto. Waayo iyagoo hadda khawaarijtu ka baxa isma laha, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, mana isu haystaan, qasadkooduna inay diin ka baxaan ma aha. Marka gaalnimada in loo qasdo shardi ma aha iyada. Ayb, meeshaas iyaduna waxay u baahan tahay fahm. Faman laqiyahum, qofkii la kulmo, falyaqtulhum, ha dilo qofkii la kulmo. Yani ha dilo. Marka imaam caadila haddii uu jiro la dagaalamayo, hala dagaal raaco. Khawaarijtu marka likufrihim miyaa loo dilaa mase waxaa loo dilayaa lidararihim, dhibkooda? Waxaa loo badan yahay lidararihim, dhibkooda in loo dilayo. Nacam. Waayo walidaalika Cali intii ay jireen ma taabanin. Markay Cabdullaahi ibnu Khabaab ay dileen, markaasuu marka hooshka ku qaaday uu la dagaalamay. Sababtuna waa maxay? Dhibay la imaadeen. Nacam. Iyagu marka walidaalika markay dhibka la imaa, dhibkooda dartiis waa waxa loola dagaalaya ee ma ahan likufrihim, saasaa loo badan yahay. Ayb. Faman marka kuwa iska fadhiyo qacdada oo aan dad dilaynin waxna aan laynaynin, walidaalika in la In lala dagaalo, la daandaansado iyo ma aha. Saasaa Ibnu Xajar laftiisana uu sheegaa. Ayb. Fa ina qatlahum dilkooda ajrun ajri waaye cind Allahi ilaahay agtiisa, liman bowna u yahay qatalahum dilo, ajri weeyaan dilkooda. Ayb. Xadiidtanna marka dadka qaarkood iyaguba de kuwa shirki ku dhex jiro, dadka shirkiga ku qasbayo oo towxiidka dadka yani ula dagaalamayo dartiis, oo yani kelimatullaahi aan markaa ogolayn, ilaahay keliya hala caabudo, dhab qabo, garaac, dil, kuwa saas dhahayo inay xadiidkan soo deliishadaan waa la yaab. Ciday ugu kuwaasi dadna uma maqna, fasaadkana kama fasaad yaraba khawaarijtu, ayaga ka fasaad badan, nacam, lianna dadka caqaa'idkooday fasaadinayaan kuwaas, nacam. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun wahuwa Abu Khalid Alwaasitiyu qaala akhbaranaa Maxamed binu Camrin wahuwa Maxamed binu Camr bni Calqama can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan weyaan ibni Cawf qaala qultu liabi Saciidin baa waxaan ku yidhi liabi Saciidin Alkhudriy: hal samicta, ma maqashay, rasuul Allahi sal l slam, rasuulka yadkuru isagoo sheegaya fi lxaruuriyati, xaruuriyada, shay-an isagoo wax ka sheegaya ma maqashay nebiga oo xaruuriyada, yacnii dawaagii nebiga xaruuriya lama dhihi jirin ayaga, wuxuu ka wadaa laakiin xaruuriyadan hadda aad joogto nebiga isagoo tilmaamaya oo ka warramaya ma maqashay? Fa qaala wuxuu yidhi: samictuhu, waxaan maqlay, yadkuru isagoo sheegaya qowman qolo yatacabaduuna cibaadaysanayaan. Ibnu Xajar wuxuu riwaayaadka qaar baa waxay leeyihiin, bacdi riwaayaat baa marka riwaayada Bukhaari weliba laa adrii mal xaruuriya. Abu Saciid markii saa la weydiiyey wuxuu an ma aqaano yidhi xaruuriya. Xadiidkiibuu haddana sii waday uu sheegay kaas iyo kan see loo jamcina. Wa wajhu ljamci marka waxay tahay nas ahaan rasuulka afkiisa xaruuriye kama haayo, laakiin tilmaamaan ka haayaa waay aniga tilmaamahan marka idiin sheega habka sidaasaana marka loo jamciyey. Samictuhu waxaan maqlay yadkuru isagoo sheegaya qowman qolo yatacabaduuna cibaadaysanayo, kuwa cibaad weliba azaariqada iyay ahaayeen kuwa cibaadada badnaa. Yaxqiru axaduhum midkood wuxuu xaqirayaa salaatahu, yaxqiru axadukum dhahaa, midkiin wuxuu xaqirayaa salaatahu salaadiisa maca salaatihim salaadooda marka loo fiiriyo, yani salaadiisa waa la yaraanay idinka. Wa sawmahu buu xaqirayaa soonkiisa maca sawmihim soonkooda marka loo fiiriyo oo la garab dhigo. Yamruquuna iyagoo sidaa addiinkay ka siibmayaan oy ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Akhada sahmahu qofkii tuuray markuu ugaarta uu gano, akhada wuxuu qaaday sahmahu leeb fallaarti. Fa nadara waa eegay fii naslihi caaraddii buu eegay, fallaartii caaraddeedii, falam yara shay-an waxba ma arkin, dhiig ma arkin. Fa nadara wuxuu fiiriyey fii risaafihi, jamcu rasafatin waay. Rasafada marka waxaa la yidhaahdaa seedka ama marada lagu duubo meesha yacnii caaradda usha fallaarta ay ka gasho. Fallaartu soo ma ka koobna, yacni waa ul, yacni qori iyo caarad, caaradda yacni birta ee marka inay wax ku dhacdo la rabe mariidka iyo waxyaabaha la mariyo. Caaraddaas marka qoriga la gelinayo in lagu adkeeyo rabaa, soo maha? Haddii kale waa ka baxa. Shayga lagu adkeynayo seeda marka ugu yacni seedaha oo kale, seed oo kale marka lagu xiro, waa seedku waa ma go-ayo, xarigga iyo marada goodka caadiga iyo waa go-ayaan, wixiina waa bir, ma ogtahay? Risaaf markaas waa nacam. Ayb, Soomaaliya ma ku gara kara tilmaantaas un baan yani ay tahay. Ayb, fa nadara wuxuu eegay fii risaafihi, yacni waxa ku seedda ku duuban ee isku xirayso caaradda iyo usha isku xirayso ayuu fiiriyey, falam yara shay-an waxba ma uunan arkin. Fa nadara wuxuu eegay fii qidxihi, qoriga fallaarta qorigeeda ayuu fiiriyey, falam yara ma uunan arkin shay-an waxba oo dhiig ah. Fa nadara wuxuu eegay fi lqudadi, baalasha. Fallaarta marka la sameeyo labada dhinac baalal ah looga yeelaa si aynan dabaysha iyo waxa aysan u dheeliyin, waa la isla ekeeyaa weliba, nacam.
Jamcu qudatin. Fatamaaraa waa ku shakiyey marka, hal yaraa shay-an, wax ma arkayaa, am laa, mise ma arkaayo? Shaki, yani tolow dhiig ma ku yaallaa mase kuma yaallo ayuu is yidhi. Yani macnuhu waxay tahay fallaartaas marka ugaarta marka lagu dhufto ay xoog loogu dhuftay ka dhex baxdo, fallaartii haddii lasoo qabto dhiig ma ku yaallo. Sababtu waa maxay? Iyadiibaaba ka dhex baxday dhiiggii intuusa imaanin, iyadiibaa dhiiggii bay ka hormartay waay fallaarta, soo maa? Ayb, nimankanina marka wax ku haraya male, diintii waa ka siibmayaan sida leebkaas oo ugaarta uga siibmay, wax ka soo raacayna ounan jirin, wax ka soo raacayo oo uga dhegayana sida oon u jirin ayaa diin oo uga dhammaaday. Waxyaabaha marka ay deliishadaan waa khawaarijta dadka gaalaysiiyo, laakiin meeshan u dambeyso ayaa waxay keenaysaa fatamaara hal yaraa shay-an am laa. Shakigaas marka wuxuu keenayaa inay gaalnimada aan la jasmi karin. Ibnu Cabdilbar sidaasuu yidhi. Ayb, wahada tamaari marka shakigaani yuujibu anlaa yuqdaca cala alkhawaariji, khawaarijta inaan loo jasminin, walaa calaa gayrihim min ahli lbidaci bilkhuruuji min alislaami ma loo jasminayo. Ayb, wa an yushaka fii amrihim, arrinkooda in laga shakiyo. Wa kullu shayin yushaku fiihi, wax walboo laga shakiyana, wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar, fasabiiluhu tawaqufu canhu, waa in laga istaago, duuna alqatci calayhi. Marka khawaarijtu gaalnimadooda waa laga istaagaa maadaama arrinka lagu shabahayba shaki ou dhex yaalo meesha, waa la gartaan malaynaa. Ayb, Ibnu Xajar isagu meeshaas wuxuu leeyahay waa tacqiibiyon, wuxuu yidhi waxaa ku jiro bacdi riwaayaat baa waxay leedahay lam yaclaq minhu shayun, lam yaclaq minhu shay-un, shaki maa, waa la jasmiyey, wax soo raacay ma jiro ayaa la yidhi. Wa fii bacdihaa, riwaayaadka qaarkeedna maxaa ku jiray? Sabaqa alfarthu, yani sabaqa alfartha waddama, wuxuu ka hormaray uustii, dhacaankii iyo dhiiggii, dhacaankii iyo dhiiggii waxaaba falaartii baaba ka hormartay. Waayahay. Ayb, wbihi qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثna Abu Usama, wahuwa Xamaad bn Usama waaye, can Sulaymaana bni lmugiira, Sulaymaan bn Mugiira Abu Saciid Albasriyu hiqat hiqa. Ibnu Maciin labadaas laba jeer buu ku celiyay, xadiiduhu fi lkutubi sita. Bukhaari marka maqruunan buu ugu wariyey iyo tacliiq ahaan. Wixii marka Bukhaari oo maqruun ahaan ugu wariyo, ramsiga Bukhaari oo khada waa qaadana, laakiin wixii tacliiq bis uu uga wariyo ramsiga khat ayuu qaadanaa Albukhaariyu tacliiq. Can Xumayd bni Hilaalin wahuwa Abu Nasr Albasriyu Alcadawiyu hiqat caalimun. Ibnu Siriin xoogaa arrinkiis waa ka istaagay lidukhuulihi fii camali suldaan, xoogaa dadka madaxda shaqadoodu galay xoogaa. Marka Ibnu Siriin ma jeclayn in shaqooyinka madaxda iyo dowladaha iyo waxaas la galgala, ma jeclaa jirin, waayo qofka weliba hadduu nin xadiid warinayo dee cilmi akrinaa uu yahay ma u fiicno weliba. Nacam, waa waxaa ka imaanayo maa laa yuxmadu cuqbaahu baa ka dhalanaysa. Waxaa la mida de waxyaabaha ururada iyo ururada laftoodu waa iskala mid. Nacam, dadkan ururada iyo weliba siyaalo lagu yaqaano marka ama bidca ha ahaato ama aaraa yacni aan fiicnayn oon sawaab ahayn iyo ama iyagu un marka dadka muslimiinta iska soco koox gooni ah iyo waxyaabahaas, qofka culummada ma u fiicna inuu dhex galo, waayo misdaaqiyada iyo hiqada iyo kalsoonida lagu qabaa dhumayso, cilmigiisa inaan laga faa'iidinaa laga yaabaa. Marka qofka culummada dadkao dhan inuu culummo u noqdo unbaa laga rabaa. Can Cabdillaahi bni Saamit wa huwa Algifaariyu hiqat rawaa lahu Albukhaariyu tacliiqan Muslim alarbaca. Can Abi Darin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam ina bacdii, aniga gadaashay, min ummatii ummadeyda, ow sayakuunu bacdii gadaashay waxaa ahaan doonuu yidhi, min ummatii ummadeyda xaal ay ka mid yihiin qowman qolo. Min ummatiida marka ummatulijaaba haddii laga dhigo waaba sidan ay badan tahay inay muslimiin yihiin waa laga qaadanaya. Qowman ayaa qolo, qolada oo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akrinayaan, laa yujaawisu xuluuqahum, Ma dhaafayo dhuuntooda, dhuumahooda ma dhaafayo. Yamruquuna min addiini bay ka siimayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebka sida uu uga dhex baxo, min alramiyati, min almarmiyati, ugaarta lagu ganay. Uma laa yacuuduuna fiihi, kusoo noqon maayaan. Hum iyagu shiraaru lkhalqi waalkhaliiqati, hum iyagu shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan, waalkhaliiqati iyo khaliiqada. Alkhaliiqa waxaa lagu fasiray xoolaha, yani khalqigu waa dadka, khaliiqana waa xoolihii bani aadamka iyo xoolaha, yani khalqigay shar u yihiin waa meeshaas fiiri. Marka hum shiraaru lkhalqi waalkhaliiqati, alkhalqu waa bani aadamkii, alkhaliiqana waa noolaha kale. Marka khawaarijtu noolaha waa u shar badan yihiin, yacni waxay u xun yihiin oo ay u shar leeyihiin bani aadamka iyo xoolaha laguma ag dhaqna, macnaha xagga yani noloshii bani aadamka ay khatar u yihiinba meeshaas. Marka qiso waxaa jirto juska 15aad Imaamu Dahabi uu ku sheego oo beri waxaa jira dhulkan Maqrib niman Cubeydiyiin la dhaho baatiniye ah haysan jiray. Cubeydiyiinta marka dadka waa dhibeen, muslimiin xataa ma ahayn kuwaas, dad baatiniya ay ahaayeen, hadalkoodu waa dheeryahay. Qoladaabaa haysatay. Culummadii iyo fuqahadii waxay fadwoodeen qolooyinkaa in marka lala dagaalo. Nin marka waxaa la dagaalami jiray khaariji ahoo Abuyaziid la dhihi jiray, Abuyaziid Alkhaarijiy ayaa aad ula dagaalami jiray, kooxou watay marka khawaarij ah. Xataa fuqahadii iyo culimadii waxay yidhahdeen, war ninkaas ha laga dhinac dagaalamo, isaga iyo intay isku darmaan dadku, waxaan uun ummadda ha laga qabto, nacam, baatiniyada, nacam. Sidaas markay dhacday baa marka sidii baa la yeelay. Isaguna muxuu aaminsan yahay? Dadkan muslimiin uma arko. Dagaalkiina waa lagu jira, hadba waa laa, yacni xaggaanna waa lagu sii jeedaa, isagoo intana waa ku jeedaa, intana waa kusoo jeedaa, kuwanna waa dhakowsadaa, hadba mid buu dilayaa, waa laynayaa, xoolo uu ka dhacaa. Markii looga dacwoodana, may dhib male, waa la xalinaa buu leeyahay. Nacam, yani dadkii yani fuqahaa badan uu laayey oo saas ku laayay, nacam, ilaa kuwan iyo kuwan isaga waa iskugu mid wahay, nacam. Markii sidaa qisadaa uu ka sheekeeyaa Imaamu Dahabi wuxuu ku tacliiqiyey, wuxuu yidhi: alcubaydiyuuna acdaau llahi wa rasuulihi waalkhawaariju acdaau lmuslimiin. Labadaasuu kala siiyey. Marka wuxuu yidhi cubeydiyiinta baatiniyada, dadka marka yacnii baatiniyada oo diinta xun oo diinta yani de tawxiid iyo diin aan haynin, kuwa baatiniyada acdaau llaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulay cadow ku yihiin. Khawaarijtuna wuxuu yidhi acdaau lmuslimiin, muslimiintay acdaa ku yihiin. Ayagoo maunan dhihin acdaaullaahi warasuulihi waay, ma dhihin, acdaau lmuslimiin waa yihi, sababtoo ah dadka muslimiintay laynayaan, dhiigoodana banaysanayaan. Marka shiraaru lkhalqi waalkhaliiqati in la siiyo saas yay ku imaanayaan. Bani aadamna uma roona, dad kalena uma roona. Laakiin kuwa masaajidda qubuuraha soo geliyey, markuu nebigu ka hadlaya bacdi riwaayaat xadiidka qaar, muxuu yidhi? Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda allah. Nacam, ninka masjid qabri dhex geliyo maxaa lagu shiraaru lkhalqi cinda Allaahi baa layidhi. Nacam, weli waa kasii xun yahay. Marka yani hum shiraaru lkhalqi waalkhaliiqati baa la yidhi bay iyagu, yani waxaa laga yaaba inuu isagu xadiidkan akrinayo, laakiin kuwaas ma ujeeda. Allah mustacaan. Qaala Cabdullaahi bnu Saamit waxau yihi: fadakartu dalika liraafic bni Camrin baan u sheegay, akhi lxakam bni Camrin Alghifaariy, saxaabiga waa isaga. Faqaala wuxuu yihi: wa ana ayضa qad samictuhu min rasuuli illahi sal l slam, aniga lafteeda wuxuu yihi nabigan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbi. Yani hum shiraaru lkhalqi waalkhaliiqati baa la yidhi bay iyagu, yani waxaa laga yaaba inuu isagu xadiidkan akrinayo, laakiin kuwaas ma ujeeda. Allah mustacaan. Qaala Cabdullaahi bnu Saamit waxau yihi: fadakartu dalika liraafic bni Camrin baan u sheegay, akhi lxakam bni Camrin Alghifaariy, saxaabiga waa isaga. Faqaala wuxuu yihi: wa ana ayضa qad samictuhu min rasuuli illahi sal l slam, aniga lafteeda wuxuu yihi nabigan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbi.